Kacay ayaxii oo runtii aan aad uga naxnay haddaan nahay mas-uulkii wasaaradda horumarinta beeraha, wasiirkii wasaaradda horumarinta beeraha, oo runtii ay tahay wakhtigii ugu wanaagsanaa ee ay roobab badanna inoo da'een. Marka ayaxaasi xeebaha Goli, buuraha Golis oo xeebahii naga yimiday, wuxuu soo maray Shamiitada iyo Haamaha iyo Berber ayuu soo maray. Dooxa Guban buu kusoo horreeyey, Lafarigu ayaa halkaasuu soo maray. Runtii dadku aad bay uga welweleen oo uga qayliyeen. Xalay ma kicin oo xilliga dabayl xagaaga inta badan ma kaco. Xalay markaa wuxuu hoyday Shacabaley buu hoyday iyo Ko'da Yar iyo Dooxa Weyne, Gulaaley buu hoyday, Gulaaley. Markaa saaka dadku waa deegaanku, iskuduwihii wasaaradda noo joogay gobolka Saaxil saaka wuxuu soo sheegay in geeduhu qalalan, geedihii qoyanaa iyo nimcooyinkii Ilaahay oo qallaylu ka dhigay xalay. Marka ilaa saakana ma kicin buu yidhi, oo dabayl xagaaga inta badan ma kaco oo wuu fadhiyaa, laakiin waxaa laga yaabaa inuu saddexda galabta kaco, dhinacuu kacaba. Marka runtii markaanu warka xalay helnana, waxaan si degdega email loogu diray hay-adda FAO iyo ururka kantaroorada ee ayaxa oo fadhigooga yahay wadanka Etoobiya, oo runtii marka horeysaba aynu qayladhaanta markaa u dirno. Sanadadii hore ee meelahan kusaasoo kale uga soo baxayna ururadaasoo kalena u qaylinay iyo hay-adda FAO. Marka intaba saaka email baan u diray, jawaab degdegana insha Allah waan ka sugayaa si ay nooga caawiyaan aafadan runtii dalka kusoo habsatay. Waxa iyaduna runtii uu ka dilaacay iyadana dhinaca degmada Lughaya, oo ay dadku se ii soo sheegeen Usuli iyo Gargaara iyo Garaaca iyo Karuure iyo Ceel Lehelay iyo Ceelsheekh, intaaba haddana waa laga soo sheegay, iyo Agabar intaba laga soo sheegay oo iyadna uu ka dilaacay. Marka runtii waxaan hay-adaha naga caawiya ayaxa markuu yimaado waxaan ka codsanaynaa inay si degdega runtii noola soo gaadhaan waxyaabihi aan iskaga difaaci lahayn runtii, oo aan waddankeena inta badan Jamhuuriyadda Somaliland ayna awood badan runtii aynaan u lahayn inaanu iska caabino. Laakiin waxaan aad iyo aad runtii ugu mahad celinayaa deegaanka gobolka Saaxil oo iyagu xalayba isku tashado, taayiray sameeyeen. Tabarin taayirada marka la gubo, qiiq hadduu arkay inta badan ma fadhiista oo samada ayuu maraa. Marka waxaan shacbiga u sheegayaa in meelaha ama ood qoyan ee ooda ingirsa hadday helaan iyo hadday taayir helaanba inay iyakuna gubaan, oo aynu dee dadka wixii markaa aad wax iskaga celin karaysaba waa lagu dagaal galaa. Marka kulley ururka fadhigooga yahay wadanka Itoobiyana waanu email baan xalay u diray, FAO-na xalay waanu la xidhiidhnay. Marka iyaguna soo gurma degdegaanu rajayn doonaa insha Allah inay nala soo gaari doonaan. Marka Ilahina waxaan ka rajaynaynaa inuu si degdega runtii noo dhaafay, maadaama aanu nahay dad iminka aan iska caabi karin ka wasaarad beer ahaan, oo runtii aad iyo aadna aanu uga naxnay markii lanoo sheegay. Marka waanu dadaalaynaa. Waxaanu ku boorinayaa shacabweynaha reer Somaliland ee beeraleyda inay mar walba wasaaraddu u heelan tahay oy garab joogto wixii dhibaatooyin ka soo kordha ee ku soo kordha cimilada xagga muxuu ahay deegaankaba, inaan mar walba garab taagannahay, aanan doonayn wixii awoodayadana aanu qaban doono, wixii naga baxsanna cidda markaa aanu la kaashanayno ee dowladaha aanu ugu qaylo degi doona haddii Ilaha yidhaahdo.